Injiilka sida Luukas u qoray cutubka 12aad. Markii dadkii badnaa oo tirola'aanta ahaa isa soo tubeen ilaa ay qaarba qaar ku joogjoogsadeen, wuxuu bilaabay inuu kolkii hore xertiisa ku yidhaahdo, iska jira khamiirka Farrisiinta kan ah laba wajiilinimada. Ma jiro wax daboolan oo aan soo muuqan doonin, ama wax qarsoon oo aan la garan doonin. Sidaa darteed wax kasta oo aad gudcurka ku dhex tidhaahdaan iftiinka ayaa laga maqli doonaa, oo wixii aad dhegta iskagala hadasheen qolal qarsoon ayaa guryaha dushooda lagaga dhawaaqi doonaa. Waxaan idinku leeyahay saaxiibadayow, ha ka biqina kuwa jidhka dilaa oo aan dabadeed wax kale samayn karin. Laakiin waxaan idinkaga digayaa kaad ka biqi lahaydeen. Ka baqa kan kolkuu dilo dabadeed amar u leh inuu jahannamada ku tuuro. Runtii waxaan idinku leeyahay kaas ka baqa. 5 shimbirood miyaan 2 beesadood lagu iibin, oo midna lama ilaawin Ilaah hortiisa. Laakiin timaha madaxiinna oo dhan waa tirsan yihiin. Ha biqina, waad ka qiimo badan tihiin shimbiro badan. Weliba waxaan idinku leeyahay, mid walba oo igu qirta dadka hortiisa ayaa Wiilka Aadanuhu ku qiran doonaa malaa'igaha Ilaah hortooda. Laakiin kii igu dafiraa dadka hortiisa, malaa'igaha Ilaah hortooda ayaa lagu dafiri doonaa. Oo mid walba oo ku hadla hadal Wiilka Aadanaha ka geesa waa la cafiyi doonaa, laakiin kii caaya Ruuxa Quduuska looma cafiyi doono. Goortay idin hor keenayaan sinagogyada iyo taliyayaasha iyo kuwa amar kale, ha ka welwelina sidii iyo wixii aad ku jawaabi doontaan ama waxaad odhan doontaan, waayo Ruuxa Quduuska ayaa saacaddaas idin bari doona wixii aad leedihiin inaad tidhaahdaan. Oo mid dadka ka mid ah ayaa ku yidhi, Macallimow, walaalkay u sheeg inuu dhaxalka ila qaybsado. Laakiin wuxuu ku yidhi, ninkow, yaa iiga kiindhigay xukume ama qaybiye? Wuxuu iyaga ku yidhi, fiiriya oo iska ilaaliya damacnimada oo dhan, waayo qof goortuu maal badnaado noloshiisu kama timaado maalku leeyahay. Markaasuu masaal kula hadlay oo ku yidhi, nin hodana dhulkiisa ayaa wax badan bixiyey. Kolkaasuu isla tashaday isagoo leh, maxaan sameeyaa? Waayo ma haysto meel aan ku ururiyo wixii baxay. Markaasuu yidhi, sidan ayaan samayn doonaa, maqsinadaydii ayaan dumin doonaa oo kuwo ka waaweyn ayaan dhisan doonaa. Halkaasna ayaan ku urursan doonaa sarreenkayga iyo alaabtayda oo dhan. Oo waxaan naftayda ku odhan doonaa, naftay, waxaad leedahay alaab badan oo sannado badan loo dhigay, naso oo wax cun oo cab oo farax. Laakiin Ilaah wuxuu ku yidhi, kaaga doqonka ahow, caawa naftaada waa lagu weydiisan doonaa, wixii aad diyaarsatayna yaa lahaan doona. Sidaas oo kale weeye kan maal urursada oo aan Ilaah hodan u ahayn. Markaasuu xertiisii ku yidhi, sidaa darteed waxaan idinku leeyahay, ha ugu welwelina naftiinna waxaad cuni doontaan, jidhkiinnana waxaad huwin doontaan, waayo naftu waa ka roon tahay cuntada, jidhkuna waa ka roon yahay dharka. Tukayaasha fiiriya, waayo waxba ma beeraan, waxna ma gurtaan, mana haystaan maqsin ama meel ay wax ku urursadaan, oo Ilaah baa cunto siiya. Intee baad ka roon tihiin shimbiraha? Midkiinna intuu welwelo dherarkiisa dhudhun ku dari kara. Haddaba haddii aanad samayn karin xataa waxa u yar, maxaad uga welwelshaan intii kale? Fiiriya ubaxyada siday u baxaan, ma ay shaqeeyaan, ma ayna miiqdaan. Weliba waxaan idinku leeyahay, xataa Sulaymaan wakhtiga ammaantiisa oo dhan dhar uma uu gashan jirin sida kuwan midkood. Laakiin haddii Ilaah sidaa u huwiyo cawska maanta duurka ku yaal oo berrito moofada lagu ridayo, sidee ka badan ayuu idiin huwinayaa, rumaysad yarayaal yahow. Ha doondoonina waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan oo ha shakiina, waayo quruumaha dunidu waxaasoo dhan ayay doondoonaan. Laakiin Aabbihiin waa og yahay inaad waxaas u baahan tihiin. Laakiin doondoona boqortooyadiisa, oo waxaasoo dhan waa laydinku dari doonaa. Ha biqina, idayahow yari, waayo Aabbihiin waxaa ka farxiya inuu boqortooyada idin siiyo. Iibiya waxaad leedihiin oo sadaqo u bixiya. Samaysta kiishash aan duugoobaynin oo maal aan dhammaanaynin ku urursada jannada, meesha aan tuug ku soo dhowaan Oo aan aboor ku baabi'in, waayo meesha maalkiinnu ku jiro meeshaasaa qalbigiinnuna ku jiri doonaa. Dhexdiinnu ha xidhnaato, laambadihiinnuna ha baxaan, idinkuna ahaada sida niman sayidkooda sugaya goortuu arooska ka soo noqdo inay markiiba ka furaan markuu yimaado oo garaaco. Waxaa barakadaysan addoommadaas kuwa sayidku goortuu yimaado oo uu helo iyagoo soo jeeda. Runtii waxaan idinku leeyahay, isagu waa guntan doonaa oo cunto ayuu u fadhiisan doonaa, oo intuu iyagaa u dhowaado ayuu u adeegi doonaa. Hadduu yimaado wakhtigii gaadhka labaad ama ka saddexaad oo uu helo iyagoo sidaasa, kuwaas ayaa barakadaysan. Laakiin tan ogaada, odayga reerku hadduu ogaan lahaa saacadda tuuggu imanayo, wuu soo jeedi lahaa, oo uma ugu daayeen in gurigiisa la jebiyo. Idinkuna diyaar ahaado, waayo saacad aynaan u malaynaynin ayaa Wiilka Aadanuhu imanaya. Butros ayaa ku yidhi, Sayidow, ma annaga ayaad masaalka nagula hadlaysaa ama dadka oo dhan? Sayidkuna wuxuu yidhi, haddaba yuu yahay wakiilka aaminkaa oo caqliga leh, kan uu sayidkiisu u sarraysiin doono dadka gurigiisa, inuu qaybtooda oo cuntada ah siiyo wakhtigeeda? Waxaa barakadaysan addoonkaas kan sayidkiisu goortuu yimaado uu helayo isagoo sidaas samaynaya. Runtii waxaan idinku leeyahay, wuxuu leeyahay oo dhan ayuu ka sarraysiin doonaa isaga. Laakiin haddii addoonkaas qalbigiisa ka yidhaahdo, sayidkayga imaatinkiisii waa raagay, oo uu bilaabo inuu garaaco midiiniyada ragga iyo dumarka ahaa, iyo inuu wax cuno oo wax cabbo oo sakhraamo, addoonkaas sayidkiisu wuxuu iman doonaa maalin aanu filayn oo saacad aanu ogayn, oo waa kala jeexi doonaa, oo wuxuu ka dhigi doonaa mid qayb la hela kuwa aan aaminka ahayn. Addoonkaas ogaa doonista sayidkiisa oo aan diyaar garayn oo aan yeelin sidii doonistuisu ahayd, wax badan waa la garaaci doonaa. Laakiin kii aan ogayn oo yeelayse wixii garaacid istaahila, wax yar baa la garaaci doonaa. Mid kasta oo wax badan la siiyey, wax badan ayaa laga dooni doonaa, oo kan wax badan loo sii dhiibtay, wax ka badan ayaa la weydiisan doonaa. Waxaan u imi inaan dab dhulka ku tuuro, oo maxaan doonayaa hadduu durba shidan yahay? Anigu waxaan leeyahay baabtiis in laygu baabtiisayo, oo sidee lay cidhiidhiyey ilaa uu dhammaado. Miyaad u malaynaysaan inaan u imi inaan nabad dhulka siiyo? Waxaan idinku leeyahay maya, laakiinse kala soocid. Waayo, intii haddeer ka dambaysa waxaa guri ku jiri doona shan kala soocan, saddex laba geeska iyo laba saddex geeska. Waa kala soocmayaan. Aabbe wiil geeska iyo wiil aabbe ka geesa, hooyo gabadh ka geesa iyo gabadh hooyadeed ka geesa, soddoh afadii wiilkeeda ka geesa iyo afadii wiilkii soddohdeed ka geesa. Weliba wuxuu dadkii badnaa ku yidhi, goortaad aragtaan daruur gabaldhac ka soo baxaysa, kolkiiba waxaad tidhaahdaan, roob baa soo socda, oo sidaasuu noqdaa. Oo goortaad aragtaan dabayl koonfureed oo dhacaysa, waxaad tidhaahdaan, kulaylku waa iman doonaa, waana noqdaa. Laba wejiilayaal yahow, waxaad kala garanaysaan muuqashada dhulka iyo cirka, laakiin wakhtigan sidee baad u kala garan weydaan? Maxaad qudhiinnu waxa xaqa u xukumi weydaan? Goortaad cadowgaaga u raacdo xaakinka, intaad jidka maraysaan ku dadaal si aad uga baxsato, inaannu xaakinka kuu jiidin, xaakinkuna askariga kuugu dhiibin, askariguna xabsiga kugu tuurin. Waxaan kugu leeyahay, halkaas ka soo bixi maysid ilaa aad siisid lacagta u yar oo ugu dambaysa.